Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada qiimaha leh ee nooga xiran halka kan qeybtan YouTube-ka CF Bulsho, idamado maanta idama wado ama saacadda tan idama sido fariin caafimaadkiina iyo nolosheena anfacaysa, laakiin waxaa idiin wadaa arrin aada iyo aada u murugo badan oo markaan arko laysoo gaarsiiya aada aan uga murugooday, adinkuna ka murugoon doontaa. Qaarkiina laga yaabaa inaad aragteen oo horey uga murugooteen, ilmaduna ka dhammaatay. Waxaa intay soo noqnoqonayaan, waxaa intay jiraanna sugi mayno nolol isku toosta oo sida tan haddaan ku sugannahay dhaanta. Ilaahay ma jecla dhaalimiinta iyo inkastoo u hiilisa dhaalimiinta. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyaba haba yaraatee, laakiin nafteenna annagaa dulminayna, dhexdeenna annagaa isdulminayna. Rixim iyo qaraabo iyo kuwo kale fog dhammaantood dulmigaa waa isku sameeyeen. Waxaan rabaa halkaan usoo fadhiistay inaan muuqaalkan yar aan falaqayno, isla aragno, kadibna markaad aragtid waxa aad samayn lahayd adiguba isxukun oo iskaxee. Bal muuqaalkan aan dhegaysano insha Allah.
Maanta waxaan la joogaa gabar Soomaaliyeed oo midigtayda fadhido. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso laga yaqyaqsoodo, qiso xanuun badan, qiso walwal badan, qiso aan hubo haddaad daawato, dhegaysato, in aad la ilmaynayso. Waxay ahayd iyada oo uurka hooyadeed ku jirto aabbaheed dhintay. Kadib hooyadeed baa way umushay. Hooyadeedna markay umusha kala soo baxday 4 bilood kadib way geeriyootay. Arrintaasi kadib waxaa lagu wareejiyey gabadhaasi oo aabbaheedii hooyadeed labaduba dhinteen, Allah u naxariistee, ayeydeed aabbo oo soo korsatay oo qof waa yeelahayd. Ayeydeed aabbo markay 8 sano jirtay bay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab keentay, Soomaaliya ka keentay. Maamadii haddana way geeriyootay. Maamadii markay geeriyootay, gabadhi waxaa loo geeyey nin adeerkeed sida loo sheegay ah, aabbaheed la dhashay, isla markaana ehel iyo aqribo markaasi ugu xigay. Kadib waxaa qabsatay qiso xanuun badan. Ninkii aabbaha iyo ehelka iyo adeerka iyo arxanimada loogu keenay, gabadhii wuu ku xadgudbay, dhibaato u geystay, wuu jir dili jiray, dhibaato adduuntii ugu darnayd buu u geystay. Hooyadii islaanta aayada u ahayd ee asaga uu qabayna kamaysan celin jirin. Ku darsoo ninku wuxuu ahaa nin kulul, inkaar qaba, siday gabadhuba sheegi doonto. Maamadana wuu dili jiray, gabadhana wuu dili jiray. Jirdilka iyo dilka iyo dhibaataynta iyo tacadiga kale waxaa oga darnaa kufsi, faraxumayn, isticmaal, dhibaato adduun buu u geystay, ilaa marka dambe uu cunug ka dhalo. Cunugaas, cunugtaasoo hadda joogto gabar ah, habeenkii ma seexato, murug, silac iyo saxariir iyada dhibkaa noo sheegto.
Aabbahay wuxuu dhintay anoo uur ku jiro. Hooyadayna waxay dhimatay anoo 4 bilood jiro. Ayeeyaday waayeelaa ay soo wadatay oo ay korsatay. Ayeeyadayna markaan 8 jirana way dhimatay. Nin adeerkay soo kaxaystay. Markuu isoo kaxaystay 8 sano ilaa 10 sano si xun ii dili jiray. Tacdiib fara badan igu haayay, dhibaato fara badan eena cunug yar u adkeysan karin. Dilka waxaa iga daranaa markaa 10 sano gaaro inuu maxay ahayd kufsi igu daro. Kufsiga la socdo darjiil, dhibaato fara badan. Hataa dilka waa u adkeysanaya, laakiin markuu farxumaysta bilaabay waa u adkeysani waaye. Inuu korka iga gubo, igu duro, maxaa la hayay, musbaaro mas waxaas korka iga duro. Ruux la leeyahay waa adeerkaaga oo haddana maxaa la hayay ku farxumeynayo. Dilka hataa macsud waa iska caadi, laakiin farxumeys iyo kufsi igu daray. Gubniinkii, waqtigii gubniinka eed uu anoo dhaawac ah uu aan xun u xanuunsaday, gacanta infection ay qaaday, aan zaaid u xanuunsaday, haddana walaac igu darsamay, zaaid aan u xanuunsaday, mantaq fara badan. Maxay ahayd eedaday marka maamadii waxay u dhahday isbitaalkan ku geynaa, waa lagu soo baarayaa. Ase marka baritaankii waa ogsanyahay ani uur igu soo baxay, balse ani ma ogi. Habeenkii uu isoo keeyay wuxuu sameeyey inuu maxaa lahay idilo, caloosha iga garaaco. Markii ma garaaco, caloosha iga garaacaya, madaxuu iga istaagaya, marmarka qaar ceejiyu ceejinaya, darbigu madaxa iga garaacaya, meel walba dhaawaca iga yaalo. Marka dhibaato fara badan ay haysto. Muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay caawiyaan. Gabadhi beesanaa nahay, dad muslimna dulsaar ku ahay, haddana cunugaan haystaa. Haddaan keligay ahaan lahaa hataa meel walba ahaatee wax waan meel waan gelin lahaa, haddana cunug yaraan wataa. Gabadhina aaday iga xanuunsata, hataa qof caafimaad ku dhashta ma ahan.
Waad maqlaysaan walaalayaalow, runtii Intay gabadhu hadlaysay waa muuqaalkii ugu horreeyey oo anoo qofka la fadhiya ilma iga imaato, aan la dhidido, aan la murugoodo, aan runtii la qiiroodo.
Maanta la dhididno, la qiiroodo.
Soomaalidu waa wax qabyaalad iyo eex jecel. Ninkii gabadhan dhibkaas u geystay, reerkii uu ka dhashay iyo gabadhii reerka ehelkeeda ahaa intuu isku dhinac ka maray oo gabadhii laga eexday baa waxaa la yidhi gabadha ninkeeda naga masabidaysaa, qaxootigu ka dhuuntay. Iyadii baa marka keligeed oo raji iyo agoon ah ayaa la faquuqay, iyo aabbaheed hooyadeedna ubad kale ma dhalin, iyadaa keligeed ahayd. Runtii waxaan ka codsanayna ummadda Soomaaliyeed gabadha inaan soo caawino.
Waxaas aad aragteen ayaa dhacay, laydinkaga sheekayn mayo, waad maqasheen. Ilmaha xataa ilmo caafimaad qaba maaha, lianna maxaa yeelay markii lagu soo sheegayba jugtii uu geysanayay iyo waxaasaa gaaray ilmihii, xataa isagoo ilmuhu xanuunsan buu dhashay, jugtii u geysanayay. Xayawaankaas, xayawaankaa dhaama wallah. Sidoo kale iyadana jugtu u geysanayay mar walba. Waxaa la sheegay mararka qaar sanka dhiig ka imaanayo, stress, ooyis, eheliyo qaraaba inta uma sida la sheegay wixii xataa kaa dhow ninka la safteen, waana wax dhaca. Taas hadda ma dhacayso, hadda ma dhaca, wama cusba ahay. Soomaalina waxaa waa ka dhacaan dhibka markay gabadha haweeneyda soo gaarto, imaa in la qariyo, la duugo, hadday banaanka timaadana dhan baa laga wada noqdaa. Taas waa wax waa dhaqankeenna waaye, waa diinteenna waaye, maaha diinta Islaamka. Diinta aan aaminsano qabyaaladu ka mid tahay, sanamyadaan caabudna qabyaaladu ka mid tahay. Waa aabe, waa adeer, aabeed la dhashay. Nabigu muxuu yihaa? Adeerku waa aabe. Fiirsa, adeerku waa laan aabba ka baxday, waa laan sinwaan wey. Sinwaanku waxa weeye laba laamood oo geedka salkiisa kasoo wada baxay. Aabbo wey meeshuu ehel iyo aabbo iyo raxin iyo dhowrid iyo difaacid iyo tarbiyeen uu yacni haddii Alla ku runiya u samayn lahaa, asagiibaa tarbiyad xun iyo xadgudub iyo dulli dhammaan lasoo doontay. Inta badan waxaa loogu sheekeeya gabdhaha markay xaaladaas oo kala qabsadaan, aamus, haddaa sheegtid ama waa dhiban ama si xun baad u noolaanaysa. Heer xataa waxay maraysaa dadkii kale ee caadiga ahaa in la yidhahdo marka xataa banaanka usoo baxdo in la yidhahdo wataa tii wixii lagu sameeyey, wataa wataa, oo la faquuqo, la takoro. Dullinimadeesaan haddana kala haysana. War qof miskiin oo dhibaataysan oo dhibta lagu qasbay oo waxaasoo dhan ay gaartay, maxaad uga wiirsanaysaa? Maxaad u leedahay saanaysaan? Waa tii waxaa lagu sameeyey, guri kama baxdo, waa istraysanta. Caawinteennay u baahan tahay. Marka haddaada waxba awoodin, ducada awooddaa. Haddaa yani waxba awoodin, waxaad awooddaa inaad u sheergaraysid muuqaalka, inaad sheergaraysid. Lacala laga yaabaa sheergarayntaadaas in qof wax awoodo intuu arko ka naxo, islaamnimo iyo insaannimo ay qaado, uu kadib caawiyo oo ajirka halkaad ku yeelatid. Like si muuqaalkaasi aada u faafo, siina sheergaray. Markaan arkay waa ka harsan waaye, waana ka fariisan waaye, waana ka seexan waaye. Lagagama maarmaan weeye ugu yaraan inaan wax ka tiraahdeen, walow anoo qalbigayga waxa ku wada jiro saan u cabira aan la ahay, si aan u cabiro baan garan, waa garan waaye. Wax marba afka juuqda ku gabaya marka masaa'ibta iyo noocay u dhacaysaa la cajabtid, wax meel laga filan kara iyo wax xataa waxaa kaloo laga sheegaya gaarku ma ahan arrintaan mid cusub xataa maaha. Waxaa laga sheegaya mid asna saas oo kale ah oo reerkii walaalkiis uu la noolaa, kadibna gabadh adeerku ay uurayo weli hadda iyadooba aan dhalinba uur yaa uurkan xagee ka yimi adeer? Bal dulinimadaas, war ma naagaa adduunka ka dhammaaday? Anu waa yaabanahay. Naagiima adduunka ka dhammaaday? Xaaraam hadduu raadiyana waa helaaka, xalaal hadduu raadiyana waa hel, wixii oo dhan ba adduunka baa isku qasan. Naag ba ma ka waayay inkaar qabahan ka Allahu warid. Adeer baa kufsaday, walaal baa kufsaday, saanay dhacday, wiil guriga joogaa saan ku sameeyey, ma waaye, meel kale ka waaye, ma waaye. Adduunku maa ka dhammaaday? Dumar waa dhooman yihi, iyagoo wax guursada la, qaar ayagoo xumaantaba diyaar u ah oo raalli ku ah dhooban. Muxuu maskiinta yarta ee agoonta ee rajada ee rafaadka ku noosha ee hooyada ee dhimatay iyadoo 4 bilood jirta, aabaheed u dhintay iyadoo uur ku jirta, ayadii soo korsato ka dhimatay, asagii yacni haddii Alla koriyo dad ugu dhawaada, asaga inuu saa ku sameeyey, xaggee kale aaday? Markay masiibadu saa kugu noqoto, fajicisaa kugu dhacaysa, adduunka o dhan baad nacaysaa, cudur oo dhan baa ku imaanaya. Waxaa haweeneyda ama hooyada Soomaaliyeed haysata cadaalad rasmiya loo baahan yahay. Ninku waxaa markuu kaco, nooc kastuu yahay, xataa walaalka ha ahaadee, inaad ka dhinac noqoto, keentid adugu cadaaladda hor keentaa la rabaa, oo haweeneydu xaqeeda ay hesho miskiinta. Waimaa soo maahan Ilaahay dukum daakum buu naga sii dhigaya, iyadoo haddana waxba noo sii harin, dhibaata badan ku sugannahay, qaxooti ku sugannahay, baa dukum daakum kasii noqonaya. Dadka qaxootiga ku jira yaa qaxooti kasoo dhigay?
Waa dunuubta ay kasbadeen, waa dulmiyadaasa xerayaha ku wada xereeyey oo bini aadan gacanta u horsanaya. Dullinimadaas, dullinimaduna waa sii kordhaysaa, waana sii siyaadaysaa haddaan waxaan oo kale rasmi looga hortagin. Dhammaan qabyaalad bay wada helinaya. Intaasoo gabdhaad arkaysa dhibaato lagu sameeyey, qabyaalada looga helinay. Qabyaaladan iyo cunsuriyadan Ilaahay nacaladiisa ku dhacdo, waaba ku dhacdayba. Cid kastoo aaminsan oo cid kastoo ku shaqaysatana Ilaahay nacaladiisa waa ku dhacday. Ilaahay iyo rasuulkiisana sidaana bar. Laakiin intiina damiirka leh ee diinta leh, waxyaalahaasoo dhan oo kale ka hor imaada. Away culummadii? Maalin kasta wadaadka ugu weyn Soomaaliya, kuwa ugu waaweyn, hadday ka hadli lahaayeen waxaan oo kale oo cambaarayn lahaayeen, waxaan aaminsanahay isbeddel inu imaan lahaa. Laakiin gabar yariisa markii la arko niikinayso, show yar qabsanayso, lugta meel ka banaysay, wadaadkii ugu weynaa waaba soo taaganya, in alxamdulilah, masaajidku soo fadhiya. Marka siyaasi hal eray ka fakado, maaragtay, waa lasoo fariisan, waa gaal, diintii ku xadgudbay. Waxaa markay dhacayaanna maba laga hadlayaba, judho ma laha. Hadday ka wada hadli lahayn oo haryaamay soo fadhiyaan oo meel kasta ka hadlayaan oo wacyigelinta waxaanoo dhan waa yaraanaya, isbeddel baa imaan lahaa, wallaahi waan hubaa. Laakiin waa ka xumayd, dayaacad baa meel kasta mas'uuliyaddii ka timid. Laakiin annagu waa hadlaynaa, waana sheegaynaa insha Allahu tacaala. Qofka xaqa ka aamusa, dulmanahana ka hiiliya, waa shaydaan dhagala oo indhala oo carabla, cara Allahna ku dhacdo ku habsatay. Cid kastoo soo dhaweysta kaasna carada Ilaahay wuu la qaaday. Subxaan Allah. Rabbi aan ka baqno, Ilaahay aan ka cabsano, xumaantaana aynu joojino. Falalkan xunxun soo badanaya hadda si cabsilay usoo badanaya, ha si cabsilay usoo badanaya. Markuu weliba harkan haweeneyda ama gabadhan miskiinta cid ka dambaysanaysa jirin oo isagu cid ugu dhow yahay, wuxuu rabo samaynaya hadduusan Ilaahay ka cabsanayn oo iimaan uusan lahayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa aaminsanahay Soomaaliya inay caawinayso, Ilaahay ha caawiyo. Midda kale aan raba inaan ku daro waa fadeexad. Hadda ilmaha markuu koro beri aabbahay aaway, waa adeerkaygaas, fadeexad ka weyn ma aragti. Midda kale aan kusii daraya waxaa weeye, haddii ilmahaasi weliba waa la arkay, waa la ogaaday, bishii ugu horreeyey la ogaan lahaa, intaan naf lagu afuufi lahaa, aan lagu afuufin, waa laga soo xaqi karay, dhibna ma lahaate. Fadeexadaana saa uma daba socotay, berrina ilmaha cuqdad kuma noolaadeen, leanna waa la dareemay bishii ugu horreysay marka lasoo baray. Hadduu ilmuhu bil jiro, 2 bilood uu jiro oo nafta weli lagu afuufin, nafna gaarin oo iska hilib yahay, sharciyan waa lasoo daadin karaa. Iska daa waxaa laga murmaa, laga hadlaa nin iyo haweeney isqaba hadday u baahdaan, saas baa culummada isku khilaafeen. Laakiin mid sharci darro iyo xaaraam ku yimid shaki kuma jiro kaas, lianna maxaa yeelay berri markuu adduunka imaado wuxuu ku noolaanayaa dulli iyo dadku inay kooraan oo dhibaateeyaan qofkii hooyadana saas ninkii, laakiin waxba la dhihi mayo, lianna waa caqliyadeena caqliyad dukuuri waayo, caqliyad rag inay wax yihiin aaminsan. Bil hadduu ama 2 bilood dadkan waxayse fahansanayn, haddii bil uu ogaan lahaa markii ugu horreysaba waa laga soo xaqi lahaa, dhibaatana ma lahaati. Ayadana maantay magaalada intay ka shaqaysan lahayd oo hadda waa reer bay dulsaar ku tahay, ilmo caafimaad aan qabin weye ayadii ma imise masaa'is dul saaran. Ilaah baan ku dhaarshay, imise hooye gabadhaada saa inay ku dhacdo kale bal ka soo qaad, Ilaahay kuma keenee, maxaa dareemi lahay? Hooye hadda la oydo garab siisana ma hayso, reer kale islaameed ba eedda ma jirto, wax kaloo garab siinay ma waa kawada dhan. Adinka eedda iyo ehel waa marka Ilaahayna adinku idin weydiinaya. Aad baa umahadsantiin, intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Bilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.